Madraso lagu barto Qur-aanka Kariimka uu dhisay Agaasime Suufi oo maanta lagu wareejiyey dadka xaafadda Barwaaqo 2 ee magaalada Baydhabo. Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Umu Muxamed oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Barwaaqa 2 ee magaalada Baydhabo waxaa loo dhisay ardayda danta yar ee aan awoodi karin inay wax ka bartaan madarasooyinka kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Suufi Aadan, iyo xubno kale oo ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray halkaasi, dadka degan xaafadaasna ku wareejiyey madarasada.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي مع الله، إلهي محديانا، إلهي بقى محدث بعد شينا ما بقى محديانا أغاسي مسوفي ونوني وكجرنا دوسكان دوسو أي دوسو بوشة أي هوب رغايد وديدان هادلين كجرا قرن بفضل الله. إلهي ما بني إنشاني أغاسي مسوفي إنشاني أغاسي ما أصلون نندسي madrasadan san quraxa badan indhisi. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle mabalana shukran laka lana.
Koley banu madarsa gaabtarnga ka jarnay, roobtana dhawaasi, dhibaato badan haysatay, biyo hanin galaay. Koley mahadsantin, Ilaahay lanka mahadee, lanka shukriye idun, Ilaahay lanka mahadiyaan maysa aran ka mahadiyaan dhagaas masuufi yaan ka mahadiyaan, Ilaahay lanka mahadiyaan. Maadada koowaad mahadin Ilaahay iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahadan sugunto dadka aan may ku odadaana inay waa suufi daydaano saas amal yoona ninka habayan wal saa ninka gobodan wal gobashan Ilaahay iskale yoona gacanto Ilaahay ninka gaada ununa gacantan ana ka gaada.
Madrasada tageeka may marahayta ini oonaytow dhigaha taa Ilaahay mahadle goboob iyo isim aragahaytaan iri iyoonaytow rooba lamadaba ardayda lagu nabadgalaw yaa aragahaytaan. Ilaahay baa ka mahadsan kasoko walaalkan oo nin same Sheekh Maxamede ya eed iyad Ilaahay mahad ka mahad eliyaan iyo inta kale la hal maale oo isla socdaana oo mas-uuliinga, gaar ahaan sa Cabdiqaadir oo kale, wasiirka Cabdulaahi arrimaha bulshadu ku leebsaday in malaysan hooba gordaasan sheekhana kale araga haytaan walmadii ooneeto Ilaahay maale adduunyada oo macnaha magaalada hata mas-uulka haytiyo. Rasuulka meere alayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun wa mas-uulun an raaciyatihi. Lan walba mayba waa mas-uul aytin dhammaantiina wali oona raaci lanka dhig yaali su'aale.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Ibraahim Nuur, iyo agaasimaha waxda awqaafta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Ustaad Mubaarak Xaaji Cabsalaan, oo ay socdaalka ku wehelinayeen agaasime Suufi, ayaa iyaguna kaga hadlay dareenkooda ku aadan arrimahaas.
Walaalkana Maxamed agaasimaha han ideejiyey oo inta insheene inay usageeka andhasa gurigan oo quruxda badan eedeedan ka faraxsana, waana mahadnagaan shacabka insheegada oo barwaaqo ka nool oo maalinka iyo waalidiintan ando-aayan ini walaalkana insheegada oo madarasadan quruxda badan dhisi ando-aayan.
Meel Ilaahay kitaabye laka baradow, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala dhismo lakasuubiya laka daahfurow haka qiib galna ka wasaarad ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaaf Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waynayn ataa farxad eed imbileeran, bidaat xaafadan Barwaaqa in una koyno madarse dar Alla lan dhisi, si isxilqaan ee laka dhisi una haka qeyb galna. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadintiitisa haatee. Intaas kadamba way mahad bileeran injeediyey agaasimihii guud Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Agaasime Suufi, oo gurigun quruxda badan lah Ilaahay dartitiitis in waqafi, umaadis usa dhali dartititi an dhisiyo in waqafi, baahi diineed meelka jarta oo madarse laka barado Qur'aanka Kariimka antan kharash ee geliyi si isxilqaan ee shakhsiyadiis anka dhisi. Waylana abaalka keeka Ilaahay subxaanahu watacaala maalin geeka an hayna Allah hakiinka bedela.
Gunti dambe waxaa hadalka qaatay agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Suufi Aadan, oo isagu taabageliyey dhismaha madarasada, ayaa isagu sheegay inuu u hibeeyey dhismaha madarasada hooyadiisa.
Dugsiga Qur-aanka oona waqtaha wadni dhismadiisa iyo yaa geekanin gabagabowti, Ilaahay ka mahadsan. Dugsigan markii hore may hahay dugsi oo buush ahoo may la rahay dadka ciyaalka banaanka walka akhrisadayaan. Ilaahay awoodiis iyo kaalmadiis weyninka kaalmaya intii una Ilaahay noo adeejiyo dugsigiina may la rahay una walaagii.
Dhisme ahoo una karaankan una ka dhisna geekana sidaasan aragahaytaan may ka wareejiyaan hoob Ilaahay ara maalinkii furyaalka hoob Ilaahay iyo qufulka maalin.
Waana agaasimihii ugu horreeyey ee madrase heerkan oo kale ah ka dhisa degmada Baydhabo tani markii loo fiiriyo taariikhda deegaanka. Serjito, RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.